Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Sabti ah, 14-ka bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 11-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkuga hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil oo mar kale maantay duqaymo lagu sifeeyey xasuuq ka geystay Gaza. Jenaraal Israa'iiliya ayaa isna si cad u sheegaya in ciidankoodu ay ku dhiig baxayaan Gaza, ayna dhiiqo ku jiraan. Madaxa laanta sirdoonka dalka Turkiga ayaa isna kulan xasaasiya waxau la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas. Waxyaabihii laga wada hadlay ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo duqaymo culus isweydaarsanaya maanta. In ka badan 50 gantaal ayay Xisbullah ku duqaysay waqooyiga Israa'iil. Xilligan oo barnaamijka aynu wadnana dab ayaa ka holcaya qaybo ka mid ah aaggaasi. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa Wararka Maanta. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo warar degdeg ah iminka ay soo dhacayaan, laakiin waxaynu ka hormaraynaa xaaladdu iminka sida ay tahay iyo duqaymihii ugu dambeeyey ee militariga Israa'iil ay qaadeen. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka iyo kooxaha gurmadka degdeg ah ee Suuriyada Gaza ee go'doonsan ayaa sheegaya in Israa'iil ilaa iyo saakii ay waday duqaymo kala duwan. Waxaa lagu soo warramayaa in deegaanka Al-Tufaax ee bartamaha Marinka Gaza ay ku dhinteen dad aad u fara badan. Ilaa iyo hadda 10 qof ayaa la xaqiijiyey geeridooda. Saddex carruur ayaa ka mid ah, sidoo kale saddex haween ayaa ka mid ah. Waxaana warkan lagu sheegay in weerarkan uu ahaa xasuuq kale oo ciidanka Israa'iil saakay hiirtii waaberi ay ka geysteen Suuriyada Gaza. Dhinaca kale, war degdeg ah oo hadda soo dhacay intaynu barnaamijkan ku jirnay ayaa waxa uu sheegayaa in kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiintu gantaal ay ku garaaceen magaalada Ashkelon ama Casqalaan. Telefishinka Alaqsa ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in gantaal laga riday dhanka Marinka Gaza uu ku dhacay Ashkelon. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay duqayntaasi, laakiin waxaa la leeyahay qalabka digniinta ka bixiya ayaa laga maqlayaa magaaladaasi. Haddaba, iyadoo dagaalka 11 bilood oo marayo, ayaa mid ka mid ah jenaraaladii hore ee ciidanka Israa'iil waxa uu ka hadlay dagaalkan iyo xaaladda iminka taagan. Jenaraal Israa'iil Ziv oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidankooda, waa si hadalku u yidhi, ay ku dhiig baxayaan, isla markaasna dhiiqa lugaha ay kula jiraan. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka dhiganayo arrinta marinka Philadelphia mid caqabada, laakiin wuxuu yidhi taasi ma noqonayso qiil. Wuxuuna ku sifeeyey doodiisa inay tahay mid aan caqligal ahayn. Wuxuu yidhi inaba haba yaraatee ma jiraan godad iyo dhufayse dhulka hoostooda oo xilligan shaqaynaya. Sidaas darteed wuxuu leeyahay ma suurtageli karto hawsha hadda aynu wadno inaynu ku guulaysan karno dagaalkan, isla markaasna Xamaas aynu kaga guulaysan karno. Generaal Israa'iil Ziv ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich aysan ahayn hawsha ay wadaan sidii dagaalkan loo guulaysan lahaa, laakiin wuxuu yidhi waxay wadaan in dowladda Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ka dhisan ay afgembiyaan si ay u qabsadaan Daanta Galbeed. Hadalkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyadoo mid ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo lagu magacaabo Lieberman uu sheegayo in loo baahan yahay si deg deg ah xukuumadda in loo rido, si heshiis xabajoojina loo qaato, islamarkaasna maxaabiista loo soo daayo. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa maanta waxaa qoray sheeko kale oo xasaasiya oo gudaha Israa'iil aad looga hadalhayo. Waxay ku aadan tahay kulan ay leeyihiin madaxda xisbiyada mucaaradka ugu waaweyn, Yair Lapid iyo Benny Gantz, ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadlayaan sidii si deg dega loo dhisi lahaa dowlad kumeel gaar ah, taas oo muddo 6 bilooda shaqaynaysa, kana shaqaysa dagaalka Gaza sidii lagu dhammayn lahaa, isla markaasna maxaabiista la isku dhaafsan lahaa, kana shaqaysa sidii dadka Israa'iiliinta loogu celin lahaa deegaanada waqooyiga. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa.
In haatan ay socdaan wadahadallada arrintaasi ku aadan, waxaana la sheegayaa xitaa wadahadalladaas inay ku soo biirayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Netanyahu. Warkan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadaya iyadoo mucaaradad xooggan ay haysato ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, laakiin waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda Netanyahu waxa uu haystaa isbahaysi ku filan oo xukuumaddiisu ay kusii jiri karto. Keliya waxay u baahan yihiin Yair Lapid iyo Benny Gantz ilaa shan xubnood inay dhanka baarlamaanka ka helaan isbahaysiga Netanyahu, si markaasi codka kalsoonida xukuumadda loogu qaado, ismarkaasna loo rido. Ra'yi ururin Israa'iil gudaheeda laga sameeyey ayaa waxaa la sheegay in 56% dadka Israa'iiliyiintu, kala barobar in ka badan weeyaane, inay dalbanayaan dowlad midnimo qaran oo la dhiso, taasi oo shaqadeedu ay tahay in markaa ay ka shaqayso sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta iyo in la helo doorasho degdeg ah. Wargeyska Maariv ee Israa'iil ka soo baxa ayaa ra'yi ururintaasi gudaha Israa'iil ka sameeyey. Haddaba, iyadoo xaaladdu weli ay taagan tahay, dagaalkana 11 bilood uu marayo, dad aad u fara badan oo Falastiiniina dhimashiya dhaawacu soo gaaray, kuwo kalena xaalad adag ay ku sugan yihiin, ayaa dhinaca kale waxaa weli cakiran wadaxaajoodyadii lagu doonaya dagaalka in lagu soo afjaro. Haddaba dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in kulan xasaasi ay ku yeesheen madaxa laanta sirdoonka ee dalka Turkiga Ibrahim Kalin iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas. Wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo warkan tibisay ayaa waxay sheegtay in kulankan looga hadlay ilaa iyo hadda horumarka laga sameeyey qorshaha wadaxaajoodka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan in laga wada hadlay qodobada muhiimka u noqon kara heshiis xabad joojin ah oo halkaasi ka dhaqan gala iyo in si deg deg ah lagu soo afjaro dhibaatada dhanka bini'aadamtinimada ee ka taagan dhulalka Falastiiniyiinta. Arrimaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah hay-ad arrimaha cilmibaarista samaysa oo laga leeyahay waddanka Maraykanka oo magaceeda la yidhaahdo SPRI ayaa war ay sii daysay waxay sheegtay in ilaa 14 dhacdo oo ka dhacay Marinka Gaza Israa'iil ay ku beegsatay hay-adaha samafalka. Waxaana ka mid ah hay-adda la yidhaahdo WCK oo shaqaale ka tirsan lagu dilay Marinka Gaza. Sidoo kale hay-adda MSF ee caafimaadka ayaa iyadana waxaa la sheegayaa laba xubnood in la dilay. Marka waxaa la leeyahay Israa'iil si toosa iyadoo ay u muuqdaan gawaarida dadkan ay saaran yihiin inay yihiin gawaari gargaar oo calaamadihii iyo calankooda wata ayay toos u beegsanaysaa, taasi oo sidoo kale laleeyahay xitaa mararka qaarkood militariga Israa'iil waa loo sheegay gawaaridaas jidka ay marayaan, inta baabuur ay yihiin iyo xilliga. Marka waxaa leeyahay waa ku talagal in goobahaasi lagu beegsado shaqaalaha samafalka. Waayo, iminkana Yaman, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxa ay ku sheegeen in 24kii saacee lasoo dhaafay ay qaadeen weeraro ay la beegsanayaan saldhigyada Xuutiyiinta. Waxaana la sheegay in la burburiyey ilaa iyo saddex diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droonka loo yaqaan iyo weliba gawaari lagu taageerayey diyaaradahaasi. Waxaa la sheegay in goobaha Xuutiyiintu ay ka taliyaan ee waddanka Yaman in weeraradaasi ay ka dhaceen. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta. Hagaag, maanta duqeymo ba'an ayaa waxaa isweydaarsanaya militariga Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah ayaa la sheegaya ilaa iyo 50 gantaal in maantay ay ku soo riday waqooyiga Israa'iil, iyadoo xaaladuna ay kasii darayso, mas-uuliyiinta Israa'iilna ay ku celcelinayaan in loo baahan yahay weerar lagu qaado dagaalyahanada Xisbullah. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah Xisbullah waxay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta ciidanka madaafiicda Israa'iil ee 282 oo ku taal waqooyiga galbeed ee Tiberias, waxaana sheegeen in ay halkaasi ku beegsadeen gantaalada tooska ah. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa iyo saddex guuto oo ka tirsan, waa saddex qaybood ka tirsan ciidanka Israa'iil, qaybo kala duwan oo saldhigyada ka mida la weeraray. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale kooxaha gurmudka degdega ah ee Israa'iil iyo kooxaha dabdamisku ay la tacaalayaan dab iminka ka kacaya deegaanka Amiyaad ee ku yaala Jaliilta Sare. Israa'iil sidoo kale waxay sheegtay inay duqaysay deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ay sheegtay in lagaga soo qaaday gantaallo. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in la weeraray dhisme Xisbullah ay leedahay oo ku yaala Kafar Rumaan Sida Israa'iil ay ku andacoonayso, ilaa iyo 35 gantaal ayay Israa'iil sheegtay in gobolka Jaliil oo keliya lagu soo riday. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, war soo dhacay ayaa hadda waxa uu sheegaya Xisbullah inay duqaysay guutada 810aad ee ciidanka Israa'iil ee la yidhahdo Hermon oo degan deegaanka la yidhahdo Malani Golani. Waxaana sidoo kale soo baxaya in goobtaasi ay ka tirsan tahay buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysata waddanka Syria. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in gobolka Jaliil ay ku burburiyeen taangi nooca Merkava ah kadib marka ay la beegsadeen gantaalada la hago.